Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro go'aano qaraar oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si la mid ah, madaxweynuhu oo ah sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in la xiro dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidankii militariga Soomaaliyeed ee soo baneeyey deegaano iyo degmooyin aan dagaal ka dhicin, Al-Shabaabna aysan ku dhoweyn. Waxaa la xiray saddex taliyo urur oo ku kala sugnaa Galcad, Budbud iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo maalin ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii ay magaaladan soo galeen iyaga iyo ciidankii ay hogaaminayeen si wax looga weydiiyo sababtii usoo baxeen, maadaama aysan ku dhoweyn furan dagaal, Al-Shabaab aysan soo weerarin, haba yaraatee wax cabsi ama qalqal ah oo ay usoo bixi kareenna aysan ka taagnayn deegaankaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in dowladdu u abaalguddo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee aan weli ka soo bixin furimaha dagaalka iyo kuwa hadda u diyaarsan inay mar kale weeraraan xarumaha Al-Shabaab ay joogaan ee Ceelbuur iyo Galhareeri. Isagoo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xero ciidan military, ayuu madaxweynuhu waxa uu ciidamada hortooda ka sheegay in la xiray saraakiil ciidan, baarisna ay ku socoto. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu abaalgudi doono marka ay dhammaato dagaalkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay u abaalgudi doonto meel gaaran ay ugu qoran yihiin ciidamada ku sugan degmada Maxaas ee gaaray ilaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, haddana diyaar u ah in ay goobo kale oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay weeraraan ama ay qabtaan. Dagaalka ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in lagu kala baran doono midka geesiga ah iyo qofka aan geesiga ahayn, kan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed la jira ee uu dagaalku daacad ka yahay iyo midka hagardaamada iyo lugooyada ku wada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, sida uu ka sheegay shalay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu gaaro furimo kale oo dagaal si uu u dhiirageliyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya. Waxa uu la kulmi doonaa saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka iyo xubno ka mid ah hogaanada ciidamada militariga. Qorshuhu waxa uu yahay in madaxweynuhu uusan ka soo laaban deegaanada furimaha dagaalka ah ilaa ay dib ugu laabtaan ciidanka xoogga dalka degmooyin ay ka soo banneeyeen gobolka Galgaduud, kuwaas oo aan ilaa hadda Al-Shabaab imaanin, deegaanadaasina ay yihiin kuwa nabada oo ciidanku ku noolaan karaan ama ay joogi karaan. Hore ayuu madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in la qaadi doono tallaabooyin deg deg ah oo wax looga bedelayo howlgalka militari, lana xisaabtami doono qof kasta oo mas-uuliyad darra muujisay. Degmada Maxaas oo uu toddobaadka maalmo ka mida ku qaadanayo madaxweynaha, wuxuu halkaasi kula kulmay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Dhammaan intii halkaasi ku sugnaa wadahadaladiis waxa ay qotomeen ama ay salka ku hayeen howlgalka militari ee dalka ka socda iyo sidii dadka Soomaaliyeed dowladdu u garab istaagi lahaayeen. Hogaamiyaasha oo la kulmay waxaa ka mid ah Cali Jayte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, hogaamiyihii ciidamada macawisleyda ee Al-Shabaab ka adkaaday ee Hiiraan ku sugnaa, iyadoo la filayo inuu mar kale kasoo muuqdo saaxada dagaalka si uga qayb qaato halganka Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka baxay ciidamo hor leh oo isugu jira ciidan dowladeed iyo kuwo qabaa'ile ah oo is abaabulay, kuwaasoo qorshuhu yahay in maalmahan ay gaaraan degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Budbud oo ah deegaan hoos yimaada Galcad. Dadka wax ka yaqaana arrimaha dagaalka waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kusii sugnaado furimaha dagaal, islamarkaana uu wado abaabulka iyo dagaalgelinta ciidamada, in ay Al-Shabaab waayahooda halkaasi ku dhammaan doonaan oo aysan heli doonin niyad ay kusoo kabtaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydan ay heli doonaan rajo iyo dhig cusub oo dagaalka sii wada.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.